Innagoo tix raacayna manifestadii xisbiga uu ku ololeeyey xilligii campaignka oo dhigaysay markaa, madaxweyne, in sanadka u horeeya 24% hoos loo dhigo isticmaalka shidaalka loo isticmaalayo korontada, lana kordhiyo markaasi tamarta cusboonaata. Inagoo, madaxweyne, ti raacayna markaasi ballanqaadyadii xilligii la sameeyey in korontada Berbera hoos loo dhigo, inagoo tix raacayna fulinayna siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo istiraatiijiyadda wasaaradda ee 10-ka sano oo jihaynaysa in kobcinaysana in la isticmaalo korontada cusboonaata. Mudane madaxweyne, waxaynu maanta joognaa madal kale oo labaad waynu ku daahfurayno maalgelinta ay sameysay GSU oo dhan 5 megawatt iyo 21 11.2 kilomitr oo xadhigga ah korontada ah, taasoo markaasi wax ka taraysa quality-ga iyo quantity-ga korontada Berbera. Mudan madaxweyne, waxaan kaloon xusayaa in mashruucii World Banka ee aynu dhagax dhignay, kaasoo inoo sahlay in qiimaha korontada Berbera laga dhiga 20 senti, uu maanta ka socdo magaalada Berbera, shaqadiina socoto, contractkana la seexay oo shaqadii hadda ay socoto. Mudane madaxweyne, dowladdu waxay ku support garaysay shirkadda GSU iyo shirkadda korontada Berbera oo iskaashanaya. Wasaaradda maaliyaddana anagoo mahad celinayna cashuur dhaafkii u saamaxayey in dadku ay keenaan ama aynu dhiiri gelino tamarta cusboonaata qalabka loo isticmaalayo, oo taasina aynu u fudaydayno, madaxweyne. Mar walbana wasaaradda maaliyadda aanu iska kaashano inaynu dhiirin gelino qalabka tamarta cusboonaata dhiiri gelinaya, sida solar panelada, bayteriyada iyo xadhkahaba. Mudan madaxweyne, tani waxay sahlaysaa in qiimihii aynu ka lahayn inaynu hoos u dhigno, inagoo uga mahadnaqayna shirkadaha dhammaan waddanka oo dhan inay nala aqbaleen in qiimaha korontada hoos loo dhigo. Isagoo 73 ahaa, hadda qiimaha korontada waddanka oo dhan waa 59, inagoon meelaha qaarkood aan waxba ugu tabarucin wax maalgelina, sida magaalada Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Qiimaha korontada Berberana aynu ka dhignay 20 senti, qiimaha Boramana uu usii socdo mashruucan iminka hadda gacantan ku haynaay inuu ka dhigi doono 30 senti. Waynu ognahay nolosha dadku inay ku xidhan tahay qiimaha korontada hoos loo dhigo. Qiimo dhimistaasi waxaynu ka leenahay istaraatiijiyad. Sanadkan haddii 59 laga dhigay, waxay noo qorshaysan 2 sano iyo bar in la gaadhsiin doono 20 senti waddanka oo dhan haddii la idhaahdo. Mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa madal kaloo cusub oo aynu ku dhiiri gelinayno shirkadaha GSU oo kale. Madaxweyne, waxaan warbixin kaa siinayaa shirkadda GSU oo uu hogaaminayo Cali inaynu ku kulannay Master, magaalada Master ee Dubay, ka wada hadallay inay naga caawin doonaan national grid lineka waddanka oo dhan. Taasina waxay ku xidhnayd inaynu baarlamaanku inoo ansixiyaan xeerka korontada ku xidhnayd, si aynu ugu dhiirano, xeerna ugu helno, aynu ku maalgelino national grid lineka waddanka oo dhan. Waayo waddankeena waxaa ka maqan national gridkii baa ka maqan, kaasoo aynu rajeynayna inay dowladdu gacanta ku hayn doonto, halka uu xeerkeennu dhiiri gelinayo dadka investorska ahi inay maal gashan karaan koronto dhalinta oo generationka oo laga dhalinayo markaasi maxay ahayday solarka ama cadceedda ama dabaysha. Waxaa kaloo uu jidaynayaa xeerkaasi uu xaq u siinaya dowladdu inay gacanta ku hayso transmissionka ama national grid lineka. Waxaa kaloo xeerkaasi saamaxaya in shirkadaheena korontada hadda gacanta ku hayaay inay iyagu gacanta kusii hayaan distributionka haddaba ay gacanta ku hayaan. Kiina waa inoo dhow yahay, baarlamaankuna waa ansixiyeen. Shirkadda GSU Cali hogaaminayna waxaan ka sugaynaa inay national grid lineka insha Allah inaga caawin doonaan, ayna maalgashan doonaan haddii Ilaah idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.